Runtii anigu aad iyo aad baan u faraxsanahay shirkan qiimaha leh oo galabta aynu isugu nimid, oo ka duwan kan kii ka horreeyey oo madaxweynuhu uu inoo qabtay oo guriga uu degan yahay inoo ku qabtay. Waxaan leeyahay waynu xusuusanaa maalintii hore oo madaxweynuhu inoo yimid, shil aan wanaagsanayn baa ina ku dhacay oo ayraboorka ka dhacay. Marka kulligeen waynu naxsanayn, gabiin baynu lahayn, laakiin maanta waynu wanaagsannahay, sidii hore waa ka wanaagsannahay. Muddadaa ka dambaysana wax badan baa inoo qabsoomay. Markaan meesha imid, nin saaxiibkaya wuxuu igu yidhi, adigu hadli maysid, hadalkaagii xukuumadda ku hadlaysa. Marka waxaan ku yidhi, waa ku faraxsanahay inaad xukuumadda xaggeeda igu leexisid, laakiin shacabkaa ka tiro badan, dhinaca shacabkaa isjeclaan lahaa. Mudane madaxweyne, waxaan aad ugu faraxsanahay ereyadii aynu ku hadli jirnay 5 sano ka hor inaad weli xusuusatid kuna shaqaynaysid, oo ay ka mid yihiin isbeddel baan hoggaaminayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad u timidna. Waan ogahay in magaalada tan iyo gobolka kan guud ahaan oo isbeddelkan muuqda. Waxa la tegayo oo dhan lama qaban karo, laakiin jaranjarada meesha ugu hooseysa haddaad ka bilowdid, korun baa tegi doontaa haddii Rabbi idmo wakhtigeeda. Nabadgelyada aad ka hadashay oo dadkuna ka hadlayey, sidii la sheegay oo odaygii halkan ka hadlayay uu sheegay, magaaladani waa ka duwan tahay magaalooyinka kaleeto ee Puntland. Meel furuntii ay ku taallaa oo cid waliba ka soo gasho, cid walba waa ka soo gashaa. Reer Mudug waa ka soo galaa, reer Bari waa ka soo galaa, reer Xamar waa ka soo galaa, reer Hargeysa waa ka soo galaa. Waa mari weeye. Dadkaa maraya qof walba waxbuu uga tegi karaa. Marka waa ka duwan tahay gobollada kaleeto. Xusuus haddaan kuu sameeyo, magaalada tan ilaa iyo burburkii 91-kii 38 jeer baa lasoo weeraray oo dagaalka foolkafooliga ka dhacay. Intuu doona hala ekaadee, 38 jeer baa lasoo weeraray. Waxaa suurtooda magaalooyinkeenna kaleeto wax waa ka dhaceen, laakiin qaabkaasoo kaleeto kama dhicinin. Marka muhiimadda koowaad sidaa u sheegtay, waxaan soo dhaweynayaa in ay uu noqdo arrintaa iyada ah. Arrinta kaleeto oo aan doonayo inaan xuso waxa weeyaan ballanqaadkii lagugu doortay oo aan kulligeen ka shaqaynaynay kuguna ayidsanahay, waxaa ka mid ahaa siyaasadda. Puntland waxay ku dhisan tahay ilaa iyo bilowgii wax la yidhaahdo dhaqan siyaasadeed, ilaa iyo intaynu ka gaarayno doorasho xisbiyadeed, intaynu ka gaarayno, kaasoo macnihiisu yahay in la isku xiro xukuumadda iyo dadweynaha, xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka hogaaminaya, inayan marna kala go'oyn oo ay isu baahan yihiin oo madaxii iyo majihii yihiin. Arrintaa iyada ah hadda ka hor idaacaddan waxaan ka sheegay, mudane madaxweyne, iyadoo wasiiraduna raalli iga noqonayaan, idaacaddan waxaan ka sheegay shir uu hogaaminayey Geesood ayaantay noo yimaadeen golaha wakiiladu. Waxaan idhi xukuumadda ama golaha wasiirada qaybaha ka mida wasiiradu waana soo maraana waana sii maraa, ma dalxiisba mase waa dadkii ay waajibaadka u hayeen oo shaqada u hayeen? Maanta aad bay uga duwan tahay. Marka aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Dadweynahana waxaan u sheegayaa inaan wasiiradu dalxiis dambe ahayn oo ay sugullo ka noqonayn, ay meel walbaba magaalada geli doonaan haddii Rabbi idmo. Hadalkaas hadda ka horna waa sheegay oo macnaheedu yahay waxqabad waxqabadka uu hogaaminaya madaxweynuhu ayay dhinacyada ka taagan yihiin qaybaha tirada badan oo madaxweynuhu sheegay. Waxaan madaxweynaha ku soo dhaweynayaa ereygaa isaga ah oo isku xirka xukuumadda iyo dowlad dadweynaha. Xukuumaduhu ama dowladuhu qaar badan waxay samaysteen telefishinno ay dadka ku wacyigeliyeen. Xukuumaddiina ka baaba'day oo militariga ahaydoo sidaynu hadda nahay ka xoog badnayd, dadka waxay u samaysay seentaro lagu wacyigeliyo, waayo awoodda waxay ku jirtaa Ilaahay ka sokow dadweynaha ay ku jirtaa. Waxaan kaa codsanayaa In isku xirkaas laga shaqeeyo oo marnana dadku waa bini aadanoo xan baa iska jiri karta, wax badan baa iska jira, si xantaas u harto wax badan oo xanahoo jiray galabta waa baaba'aya. Marka aniga waa codsi gaaraan kuu soo jeedinayaa in arrintaas laga shaqeeyo oo aad ka shaqaysid in dadka.
Raxiim. Intaan su-aasha ka jawaabin, Wasiir Cali Cabdullaahi Warsame wuxuu xasuusiyey, wuxuu yidhi arrin waxaa jira muhiim ahoo ayadana wax ka tiraahdid oo ah xiriirka Puntland iyo federaalka. Marka taas waa ku daala moogtahay muddaan ka hadlayna, laakiin kole fikirka iyagu waa cad yahay. Puntland waa dowladda federaalka ah ee ka tirsan dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka si ama dowlad goboleed ma niraahdo. Dowladda Puntland waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka, waana dowladda keliya ee dastuurku uu xusayo dhammaystiran. Dad badan baa waxay yidhaahdaan waa nala kusoo xadgudbay xuduuddayada, iyo xuduuddayada dastuurka waa ka horreysay, waana cayiman tahay oo dastuurka federaalka laftiisaa qeexaya Puntland. Marka innagu yaanaan shaki gelin xuduuddeena, innagu yaanaan shakis gelin. Waa caddahay, cid Puntland ku ahaan kartana ma jirto, cidtaa ka dhulaho Puntland leedahay u imaan karta qabsan kartana ma jirto, xoog iyo xeelo toona. Taasaa raba horta inaan is aamino oo isku kalsoonaanana la rabaa. Dhanka kale, dabcan annagu waxaan rabnaa Soomaaliya inay wanaagsanaato, Soomaaliya inay dowladnimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii ula soo laabato. Soomaaliya hadda mararka qaarkood markaad qabto YouTube-ka iyo dadka TV-yada galaahay, markaa aragto 60kii, 50 sano ka hor weeye saan ahaan jirnay iyo dadkeenna say ahaayeen, dowladnimadeenni, quruxdeenni, haybadeennii, waxaa waa la iloobaya. Xataa dadka hadda waxaas ama garanaya ama ku soo garaadsaday ama wuxun ka soo gaaray, waxaa weeye 10 sano ka bacdi dadkaas waa dhammaanaya. Marka waxaa soo harayaba dad dowladnimo iyo waxaan ahaan jirnay aan waxba ka garanayo, sida hadda aan nahay u qaba inay tahay sida wanaagsanayd. Marka intaan taas aan la gaarin, waa in dowladnimadeena aan helnaa oo dib usoo Soomaalinimada dib usoo laabata. Puntlandna mar walba taasay u taagnayd, dadkeeduna ka shaqayn jireen ilaa xornimadoonkii Soomaaliya. Taa marka anagoo ku mintadaynaa dowladnimada iyo soomaalinimadana, cidna marti iyo magan midna uguma ahayn. Marka waa loo baahan yahay marka inaanu soomaalinimo ka shaqeyno, laakiin aan saaxiibo nagala shaqeynaya oo fikir saliima qaba aanu hello weeye. Dad badan oo maanta dowladda federaalka ah ama hoggaankeeda madax ka ah ama ka tirsani, waxaad moodaa dadkii munaasibka u ahayn fikirka inay ka shaqeeyaan inay yihiin. Marka in isbeddel dowliya la helo 2016, dowladnimo Soomaaliyeed dhabana laga shaqeeyo ayaa anigu aan ku talinaya. Waxaa kaloo la yiri hawl muhiim ahayd inaad xusto oo dadka u sheegto si fiican carabka umaada ballaarin, oo ah hantidii dowladda, guryihii dowladda ee gobolka ku yaalay oo ilaa dhowr iyo labaatan sano dadku ku habsadeen oo iska haysteen. Haddii 21 sano haddaa hays, dhowr iyo labaatan sano haddaa haysatay, intii aad intifaacsan karta waa intifaacsatay, waana xaaraan kolley waxa aad qofku uu ku jirahay xalaal uma aha oo hanti qaran weeye. Hadda waxaa la rabaa xaaraanna intaa kuugu filan, haddii aad jeclay oo ay ku macaanaydna intii kugu filan waad haysateen, hadda dib isaga soo celiyo, kusoo wareejiya dowladda. Haddii aad wanaag iyo garasho lagu wareejiyana waa alxamdulillah, haddii kalena farsamo kale ayaa lagu wareejin doona insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhowr eray inaan ka ilaahdo dadkii waxay u badnaayeen comments waxa la yidhaahdo, oo dadku tacbiirkooda ayay cabirayeen, inta badan su-aal ma ahayn. Maxamed Yuusuf Xaashi, waa sax, dowladii waa inay leedahay siyaasad dhul waxa la yidhahdo land policy, dowladdu waa inay leedahay. Puntland mushkiladooda waxaa weeye waxa la yidhahda land policy amase siyaasad dhuleed oo qayaxan ma ay lahaa. Taas ayaa keenta qof walbaba intuu doono inuu iska meegaarto, intuu doono uu cagaf gashado.
Dadkii uu sheegaya walaalkay oo la rabay inay dalka dib ugu soo laabtaan oo maal gashadaanna maanta aysan buqacad heli karin ay maalgeliyaan. Qofkii raba hadda inuu waddanka wax ka dhiso, moolal ka sameeyo, wax qurux badan keeno Gaalkacyo, xagee dhul ka helayaan? Dhulkii yani dowladdana waa taasoo la degan yahay oo dadku ay haystaan. Kii bannaanaana waa lagu habsadayoo, weliba iyadoo si xun loogu habsadayoo dee haddii xataa dadku si wanaagsan dhulku ay u dhisan lahaayeen, u degi lahaayeen, way fiicnaan lahayd. Ya nin baa wuxuu sheegayey joog yaro, wuxuu yidhi hadda ka hor Gaalkacyo ayaa madaxweynihii hore wuxuu ku soo rogay, wuxuu yidhi qof kastoo bidaar lihi waa inuu koofiyad gashada. Marka waxaa li madaxweyne, arrintaani waa arrin cadaadis ah, maxaa dhibteeda, maxay dadka saa u leedahay? Wuxuu yidhi haddii aanan aadan daboolan reer hebel baa degayo ku fadhiisanayo dhisanayo. Waa iska un cabir, waxay ka hadlaysay badunimada loo degayay magaalada ayuu ninkaasu cabirayay la tahay. Waxaan rabnaa marka inay yeelato siyaasad dhuleed. Mideeda kale wuxuu ka hadlay Puntland ayada annagaa isku filane, han midnimo ha laga shaqeeyo. Waa runtiis, dadku markay mid yihiin oo fikirkoodu sax yahay oo laystuhmin oo lays si beena aan laysu akriyin oo dadku ay wada shaqeeyaan, niyaddoodu saafi tahay, wanaag badan bay ka wada shaqayn karaan, horumar bayna gaari karaan. Taa weeye taa annagu aan rabno in dalka lagu hogaamiyo. Waana niri waxa weeye annaga halku dhegaygu waa Puntland ha isku tashato. Haddii marka aad kala tashigaas isku tashigaa ay ka dhabaynayso Gaalkacyo, waa wax wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa. Midnimo in laga shaqeeyana anna waa ku taageersanaya, waa ku boorinaya. Injineer Cumar Dheere wuxuu yidhi dhulka intaa ka maqnaydeen ayaa dhulka anagu difaacaynayo, haddee annagaa iska leh, marka intiina timaada lacag bixisaan waa wax wanaagsan. Laakiin haddii adiga uu gacan hadduuba gacan kuugu jiro oo dadkii laga iibinayo, waa fiicnaan lahayd ya. Laakiin de dhulkaas cidna gacan uguma jiro, dowladda uguma jiro, qof shacab oo wanaagsan oo wax garanaya xilkasana gacan uguma jiro. Marka dee waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo sidii looga dhulkaas loo wadaagi lahaa loona manaaficadsan lahaa. Qofku dhulku inuu qofku dhul leeyahay waa fiican tahay, lakiin dhulku waa inuu wax geliyaa qofkii. 20-ka kilomitir uu qofku uu cagafta marsanayo waa inuu wax ka sameeyaa. Dhulku waa inuu hagaajiyaa, beer ka samee, wax kale ka samee, waa in yani. Laakiin dhul iska oodan oo cabiro ilaa Garoowe suurtagal ma noqon karto, suurtagal ma. Cabdishuus wala xaabs isna hadalkiisa waa ku mahadsan yahay. Dhudi aad bay umahadsan tahay. Waxaan idhi yaa yidhi laba xiliyood ma laha dhudi. Waa mahadsan tahay, hadalkaa tiri aad buu runtii micno badan u sameynayey. Gabdhahana waa arkayaayo haddaad isqaybisaan ood gurugurub u timaadaan iyo haddaad idinkoo keligiina timaadaan intaba waan idin arkaynaa, waana waa idin dhegeysanaya insha Allah. Maxaa Cali Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenkii hore, wuxuu ka hadlay difaaca, waxaana uu sheegay wax la yaab leh. Magaalada waxaa la 38 jeer baa la soo weeraray. Haddii marka hadda aan ya taas kale ku dheeraysan maya, waa garta, laakiin dheeraysan maya. Marka haddii marka istaraatiijiyad long term, waqtiga dheer ah aan la samaysan, hadda 38 kale oo soo socotana waa la soo weeraraya. Hadda marka waa in istaraatiijiyad wanaagsan oo difaac oo magaaladu ay ku degto kuna xasisho in laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka hadlay isku xirka shacabka iyo dowladda. Waa lagama maarmaan dowladda iyo dadku inay isu muuqdaan, isla hadlaan. Intaas war baan laka falkinaya, waxaan aana oran iyo waxaan labadaba dadku waa ay falkinayaan. Marka in dadku iyo dowladdu isu muuqdaan oo wada hadlaan oo ay isu jeedaan oo ay is akhriyaan ayaa loo baahan yahay. Taana waxaa weeye marka in laga wada shaqeeyo oo dowladduna dadka ay u badanto u furan tahay, dadkuna dowladda ay la shaqeeyaan ayaa La rabaa. Waa mahadsantihin.
Su'aalaadkaan su'aalayaa madaxweynihii ka horreeyey waan su'aalay iyo wasiiradiisii. Waxaa ka mid ahay dadkaygii xulka ahaa dad xunxunaa laayey, dadkaas guryay ku soo degaan, dad baa dadka bara. Waxaan nidhi dowladdii horeete oo madaxweyneheeda asagoo hoteelkaa degan guddi u gaara oo dadkaas sababta loo laynayo, cidda maalgelisa, cidda laysa, cidda fulisa, ciddana laka dhex samaystay oo dadka ayaa ka mid ah oo arrintaa taageerada looga helo, maxaa dowladdu soo bandhigi weyd? Hadda madaxda Puntland intii ugu qayb ragga ugu qayb badnaa waa tii haddeer toddobaadkeed meeshaan la dhigay. Su'aashii koowaad waxa weeye, madaxweyne iyo wasiiradaada iyo xildhibaanadaadu ma leeyihiin guddi gaara oo bajad gaar la siiyo oo dadkan lagu soo duulay Soomaaliya ku soo duulay annagana si gaara hadda noo beegsanaya soo bandhiga, dadka u soo bandhiga dadkii ka qayb qaatay, saa ciddanba iskugu dayin intii nala dinlaya lama yaqaan. Anuguna waxaan nin aaminsan wax shabaab ya inaysan jirinoo shuyuukhba arrintan dejisay, carruur yara istaraatiijiyadan ma dejiyin. Su'aashaa waa su'aashaas. Su'aasha labaysaa waxay tahay ee gobolka Mudug oo Ilaahay mahadiisa xuduudaysa in badanoo ka mid ah adigu aad tagtay oo aan haddaan soo tilmaamay inuu yahay madaxii oo halkaan ka sheegtay inay ammaankeeda lagama maarmin, dhaqaale u gaar ah oo ammaankeeda looga shaqeeya oo baarlamaanka Puntland uu ansixiyey oo golaha wasiiradu soo bandhigeen ma leedihiin mase jidhaa? Su'aashada saddexaad waxa weeye, gobolkan maxaa Cali su'aatulaa tirada intaa leeg baa dagaal ka dhacay, waa run, laakiin kaba dambays waxay duruuftu keentay in dadka wada degan lasoo wada dejiyo, duruuftaa keentay. Waxaana xaqiiqiyan oo xus mudan madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, asaga iyo ciddii kaleeto oo ka soo shaqaysay. Waxaan hubnaa in indhaha laynoo saaray heshiiskaas qiimuhu lahaa oo maxay tahay ayraboorkii uu nabadgelyada u tegay isagoo caalamku uu la dagaalamay inaan heshiiskaas meel marin, markuu dhintay dalka la soo gelay ayraboorkii baa lagu soo dhaweeyey. Dabeedna gobolka Mudug dowladihii iyo maamulkii nabaddaa ku dhismay baa ku soo dhaweeyey oo ku saagootay qabrigiisii, Ilaahay baa u abaalguday. Arrintaas qorshe gaara oo reerahan dariska nahay oo hashu naga wada dhexayso oo aan isdilayno oo calanka aan wada dhalinay, qorshe gaar waxaa hadalkaas u leeyahay fakarka lagu soo wada degay dadka kama wada imaan, annagu naga yimi, dhaqaalihii lagu soo wada degayn annagaa lahayn, guryihii la degayn annagaa lahayn, dadki in la wada degaada annagaa layna ka rabaa. Qorshe gaara ma kelidiin? Habda haybaga jawaabini waa su'aal kaleeto.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wax badan baa laga hadlay, waxaana hadalka inoo furay madaxweynaha iyo wafdigiisa uu hoggaaminayey. Madaxweynuhu warbixin buu ina siiyey, wuxuu inoo ka warbixiyey imaatinkii gobolka Mudug ay yimaadeen. Ugu horreyn horta madaxweyne, waxaan ku leenahay adiga iyo wafdigaaguba mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhowaada gobolka Mudug. Si diiran baannu idinku soo dhowaynaynaa, waana idin sugaynay, waana ku faraxsannahay imaatinkiinna. Inaad sii joogtaan na baahi weyn baanu qabnaa haddaannu nahay reer Mudug. Intaa haddii aan ka gudbo, waxyaalihii uu madaxweynuhu soo bandhigay ee ku saabsanaa waxqabadka la rabo in laga qabto gobolka Mudug, haddaannu nahay gobolka Mudug waxgaradkiisa waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa ayidaynaa. Meeshii madaxweynuhu ka lahaa haddaad nala shaqaysaan iyo haddiina nala shaqayn, madaxweyne waa kula shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa in gobolkan wax laga qabto amnigiisa, dhaqaalihiisa, horumarintiisa, town plankiisa, si kasta oo uu yahay in wax laga qabto aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waana arrin annaga dan noo ah in gobolka wax laga qabto, lana qurxiyo, lana hagaajiyo, danteennaa ku jirta. Intaasu intaa weeye. Inta kale madaxweyne, xilligii aad xukuumadda qabatay waxaad ku dhawaaqday ha isku tashato Puntland. Gobolka Mudug waxaan qabnaa inuu isku tashaday, rag iyo dumarba wax badan qabtay, Amniga ka qabtay, dhaqaalaha ka qabtay, siyaasadda ka qabtay, uu isku tashaday baan aaminsannahay. Weliba gabdhaha gobolka Mudug waxaannu aaminsannahay hadalkii ay ku dhawaaqday walaashay inay lafdhabar yihiin, Puntland oo dhanna u yihiin, gobolka Mudugna u yihiin. Intaa bacdigeed, madaxweyne, adiga iyo wafdigaaguba waa mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Waxyaalaha aad soo bandhigtay oo aad xusuusatay sannadkii dhoweyd sidii gobolka Mudug ay biyuhu u galeen, gobolkan council baa loo sameeyey, birmad baa ciidan birmad ahaad samaysay. Waxay labadaasuba ka mid ahaayeen waxqabadkii ugu horreeyey ee gobolka Mudug loo qabtay bay ahaayeen. Counsilkuna wuxuu hirgelinayey mashaariicdii dhammaanteed, birmadkuna wuxuu xaqiijinayey amnigii. Waxaan qabnaa labaduba inay shaqeeyeen oo wax qabteen. Waxa dhimanna insha Allahu aanu rajaynayno haddii aad timaadeen wixii dhaliilaa oo jira inaad saxdaan, lana toosiyo, laguna daro haddii Ilaahay idmo. Sanadkii dhoweyto khatartii dhacday xagga biyaha, injineerra badan baa shaqaynayey, odayaal baa shaqaynayey, culimaaudiin baa shaqaynaysay, dowladda hoosaa shaqaynaysay, iskaashi iyo isku tashi la isku tashaday baa wax lagu qabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkaana in inta aad joogtaan la sameeyo biyahaasi meelo rismi ah oo lagu og yahay oo ay ku hoobtaan insha Allah in loo sameeyaan rajaynana haddii alla oo inaan kaga tegin maantayto roobabka dambe iyo daadadka dambe. Gaalkacyo khatar bay ku jirtaa qaylageysa inuusan idiin imaan maadaama maanta aad joogtaan. Intaa bacdigeed, jidadka iyo laamiga iyo dekedda lagu dhawaaqay Garacad oo kale iyo kuwa Puntland ka socda dhammaantoodba waana ku faraxsannahay, raalli baan ka nahay, waana soo dhowaynaynaa. Odayaashii hore hadlay iyo gabdhihii hadlay oo yidhi Mudug waxaa ku filan waxay haysato, waa run. Gobolka Mudug waxaa ku filan waxa uu haysto: dhaqaale, aqoon, talo, siyaasad, waxgaradnimo. Waxa uu haystaa ku filan, xaqiiq weeye. Gudo iyo dibadba waa ku filan yihin waxa uu haystaa. Waxay u baahan yihiin in loo maamulo, cadaalad loo helo, shay walba uu ku baxo meeshii loogu talagalay. Intaas ayaa loo baahan yahay. Mudane madaxweyne, annagu reer Mudug ahaan diyaar baanu nahay inaannu shaqayno sistamkan iyo kuwii ka horreeyey iyo sistem kastoo dawliya oo reer Puntlandna waa la shaqaynaynaa, diyaarna waa u nahay. Gobolka Mudug wuxuu leeyahay duruufo gaar ah oo aysan lahayn, sida odayaashii hore sheegeen, gobollada kale oo Puntland. Duruufo uu kaga duwan yahay oo badan baa jira. Waxaannu dowladda ka codsanaynaa inay indho dheer u yeelato, inay aragti dheer u yeelato, inay mar walba ay saaran tahay awooddeeda iyo taladeeda iyo dhaqaalaheeda iyo siyaasaddeedu gobolka Mudug inay qayb weyn ku leedahay. Ma lihin annagu si gaar ah oo qabyaalada wax noolagu qabto Mudug ahaan ma lihin. Puntland baan ka midnahay, gobol ka mid ahaan nahay. Gobollada kale in loo xaqsoora waa jecellahay oo gobolba xaqiisa helo, laakiin mudane madaxweyne, gobolkan wuxuu ku yaallaa meel xaaladiisu gaar tahay. Maadaama xaaladiisu gaar tahay, waa inay gaar noqotaa siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa iyo ka warqabkiisuba inuu gaar noqdo weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan marka hore su'aalaha hormarsado. Dhowr su'aalood baan qabaa, ama laba ama saddex midkood. Wax badanoo aan qabay inaan wax ka idhaahdo ama su'aalo ka keeno. Madaxweynuhu xan badan buu Gaalkacyo ka hayo, baahideedii oo dhan buu inta soo ururiyey waa ina ka hor keenay. Marka keliya hadda jawaabtu waxay noqonaysaa, madaxweyne, waxaad samaysay adiga xukuumaddaadu aan sugaynaa. Marka waxaanu ka hadli lahayn ama su'aalaha ka qabnay ama aanu islahayn waxaasaa dhibaatada idin haysa u badan, intii madaxweynuhu uu ka hadlay bay ahaayeen, hadday jidad ahayd, hadday biyo ahayd, hadday amni ahayd, hadday bilic magaalo ahayd, hadday hal meelaan xoogaa wax ka tabayo xagga maamul wanaagga madaxweynuhu kama hadlin. Marka maamul wanaaggana ha naloo ku daraan leena. Su'aalaha marka aan qabo inaan waxaan qabaa su'aalo aan laga hadlin, dhibaato xoog lana nagu haya. Waxaa kow ka ah, madaxweyne, dadka hadda halkan fadhiya waad garan kartaa markaa isha saa u marisid, Raggii aad sheegtay oo aad tidhi dowladnimadii iyo dhaqankii horey soo arkeenoo markan waa dabaweeroo cimrigooda haddii la buunbuuniyo waxtarkiisa 10 sanaa ka hadhay yaa loo badan yahay. Boqolkii waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliya 70 ama 65 baa waxay yihiin dadka ka yar 35 ilaa 40. Wuxuu u badan yahay dalku dhallinyaro. Waddanka Soomaaliya oo dhan annagoo dhibaatadaa la qabna, haddana reer Puntland waxaa noo dheer gablan iyo cayr. Gablan iyo cayr baanu qabnaa. Waxa kalifay gablankaa iyo cayrtaasi waxaa weeye dhallinyaradii markii ay dugsiyadii sare ka baxeen, jaamacadihii ay ka baxeen, guryihii reer walbaa 10 carruura ay joogtay, ay waxbar waayeen shaqo, iyaga iyo reerkii iyo dayac iyo dhibaato la isku mutay. Ilmo walbaa wuxuu goosta inuu inta iska tacabiro uu nin magafa la yidhaahdo oo Liibiya jooga sheer inta lala galo, sorry, sheer inta lala galo in la yidhaahdo adigu imow, hadhow annagaa habartii odaga guryaha ka xaraashaynee ama xoogaaga xoolaha ay hayaan. Dad aadan u malayn karin oo aan istaahilin oo intii tabartooda jecel duruuftooda inay ku asturaadaan yaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo qaaraan wareejinaya oo kule wiilkiibaa iga fakaday ama gabadhiibaa iga fakatay. Arrintaasi laba dhibaatay nagu haysaa. Midi waxaa weeye ilmaha naga tahriibaya oo Yurub aadaya ama Maraykan aadaya ama qurbaha u socdaa meel annaga nooga naxariis roon tegi mayaan, laakiin waxaa eriyey oo kaxaynaya markuu duruufta qoyskoodii arkay waxna inuusan qaban karin uu arkay, yaa ilmo walbaa iska tacabira. Arrintaa marka dhibaato weyn bay nagu haysaa oo dhinacna hadda carruurtii waaba naga sii socotaa, waa dhammaanaysaa. Qofkii hadda dhowr ilmood u joogay maraka niyad sami ma qabo. Kii hadda ilmuhu ka tageenna waxaa ka dhacday magaaladan Gaalkacyo oo xaqiiqo ah nin 9 carruura oo uu dhalay ku haystay meel yaroo sandaqada, maalintiina dhagax buu u jabin jiray, hameenkiina wixii Ilaahay ugu soo dhiibay u keeni jiray. Saasuu wax ku baray wiilkii sare, wiilkii ugu weynaabaa dugsiga sare dhammaystay, waxbarashu wuxuu waayay shaqo. Odagiina si u caawiya waa garan waayay, habeenkii dambe uu iska tahriib. Waa lala soo hadlo, waxaa la yidhi wiilkaagii magafaa haystooo laba beri gudahood haddaadan $10,000 ku soo dirin waa la dilayaa. Odaygu waa orordo meel wax ka soo qabtu waayo, booskii yarka ahaa iyo sandaqadii buu xaraashay, sideeddii kaluu ka soo saaray iyo habartii. Xoogaagii buu la daahay. Wiilkii maalintuu lacagtii dhigay baa waxaa la yidhi wiilkiina waa dhintay, lacagtiina waa ka tagtay, wiilkiina waa dhintay, ilmihiina intii uu hayay oo haddee booskii iyo xoogaagii waa uu ka xaraashay. Dhibaatooyinka noocaasaa dalka ka jira. Waxaanu rabnaa marka baahida koowaad oo aanu leenahay, dhul aan dad lahayn iyo dowlad aan shacab lahayn waxba ma noqdaan. Dadka in la caymiyo qorshaha ugu muhiimsan oo ugu adag oo dowladdaadu ay ka shaqaysaa ha noqdo sidii dadka dhulka loogu hayn lahaa. Dadku hadday joogaan dhulku wax waayi mayo, khayrna la waayi mayo. Arrintaa marka waxaanu rabnaa haddii dowladdu qorshena awal ka dejisay, kollay qorshe la'aan kama ahayd, laakiin qorshayaasha aad hadda noo sheegtay nooguma jirin, kama aanan maqal. Waxaan rabnaa istiraatiijiyadda idinka diyaarsan inaan ogaano. Tan labaad waxaa weeye dhaqan celinta. Dadkaan sheegnay oo dhallinyarada dadka jooga qaar burcadbadeed bay noqdeen, qaar dagaaladii iyo maleesiyaadkii iyo brobleemkii bay ku soo daaleen, meelahay wada dhooban yihiin. 24-ka saac waxaa laga hadlaa oo mashaariic hay-aduhu ku bixiyaan, oo 24-ka saac haddeer dadku ugaarataa la noqdayoo meel waxaa la fiirinayaa siminaar ka socda ama hay-adi joogtaa, dadku saa u iliqlaynayaanoo $10-kaa oo birdhiimkaabaa la eegaa. Mashaariicda ugu badanoo la fuliyaa iyadoo ay tahay wax dadkas in laga wacyigeliyaa ay mudan tahayoo gudniinka fircooniga iyo wax la mida yaa mashaariicda ugu badanoo dhaqaalaha hay-aduhu ku bixiyaan uu yahay. Dowladduna dabcan waxa la fulinayo oo dalka laga fulinayo qayb bay ka tahay oo ogaanshay u leedahay. Waxaan odhan lahaa marka baahiyaha koowaad ha laga dhigo sidii dadkaa nolol loogu samayn lahaa oo xirfad loogu samayn lahaa oo dhaqan celin loogu samayn lahaa. Weliba dhaqan celintu kow inay ka noqoto xagga diinta, in la bara dadkii. Qofku hadduu akhlaaq iyo diin iyo iimaan yeesho wuxuu noqonayaa qof wanaagsan, isagaa isagayo isagaajinaya. Tan ii saddexaysaa waxaa weeye arrin aan Cabdiraxmaan ka xiganayo, Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynuhuna haddaaya uu ka hadlay Soomaalinimada cidna ina kama leh. Hadda ka horna anigu waa idhi kuraasta Villa Soomaaliya oo lagu fadhiyo 17 sano Xamar dadka degani iyagoo kari waayey in qof iyaga ahi uu fadhiisto Villa Soomaaliya sidii Maxamed Siyaad Barre uga baxay, dhaqaalihii iyo ciidankii iyo xooggii iyo maalkii iyo maskaxdii Puntland yaa ubaxa hadda ku beeranaya muraayadaha ku jira lagu geliyey. Waynu ka warqabnaa, markhaanti baynu ka nahay, qofkiina ku inkirana waa kala doodaynaa. Innaga reer Puntlandina waa isla ogna. Kuraasta lagu fadhiyaa waa wiilasheenna shanshooyinkoodii, ma aha bir looxna maaha. Xaq baynu marka u leenahay inaynu inta aynu kari karra raadinno soomaalinimo, inaynu raadinno deris wanaag, inaan layna ka xigsan soomaalinimada. Ra'yigaa madaxweynaha waa ku taageersannahay, laakiin midaannu ku liidanna qaadan mayno. Soomaalinimo aanu ku liidanno oo ku hoosayno oo loo qabo in nala ka adkaaday, wixii la rabana in naloo yeeriye ay tahay. Waxaannu leenahay madaxweyne, middaas ma geyno. Iyada weeye middaannu ka leenahay dowladdu ha ka fiirsato, laakiin in Soomaali la raadiyo. Weliba waxaannu kugu taageeraynaa khudbadahaagii ugu dambeeyey oo ayaan dhoweed aad jeedisay, waxaad tidhi gogol Soomaaliyeed baan dhigaynaa, ariga iyo geela iyo caanahaba waa keenaynaa iyo gogosha. Sida aad gogashaa u fidisay baannu kuula fidinnay haddaannu shacabka reer Puntland nahay. Soomaali meel kastoo ay danteedu ku jirto inaynu u gallana waa kugu garab taagannahay. Cidna ha uga gabban, cidna marti soomaalinimada looguma ah, ciddii xumaynaysana labada gacnood inaynu ka qabannaynu xaq u leenahay. Middaasna waxaan uga tegayaa intaas. Waa ka daali mayno, iyadoo nala ka rabin baynu Xamar geyno oo hadda lagu istireexayaa. Marka tan kalena Gaalkacyo inta jidad wanaagsan loo sameeyo oo intii hadda madaxweynuhu ka sheegaya laga dhigo, aynu caasimadda u doodno, aynu halka keenno oo Soomaali ku soo dhoweynaynu kari karraa. Marka quusan mayno aynu. Waxa noogu daran oo aan hadda cid ka hadashayna aysan ii muuqan, madaxweyne, dhibaatada ugu badan oo gobolkaa naga haysta ama Puntland oo dhan haysta waa biyaha iyo korontada. Shaqaalaannu qofka Gaalkacyo degganoo guri leh, guriga kiraali ku yahay, isagu ma leh. Waxaan filayaa reer Puntland oo dhanna inay nala mid yihiin. $1 iyo 1 senti baa korontada iyada la iibiyaa, biyuhuna waa $1 iyo 30 senti, waa isku mid. Shirkadaha gacanta ku hayaa hadday intaa noo keeneen, waa mahmaadii Sheekh Mursalo uu haddaa yidhi awalba qulwala la'aan bay iswateen, haddaan anigu qulwallo u akhriyey waaba u dadaa. Shirkadaha iyo dhaliili mayna shirkadaha, iyagu tabartooday dadaaleen, wixii ay qaban kareen bay qabteen, laakiin waxaanu isleenahay waxyaalaha hadda lagu sameeyo dhiirigelinta korontada iyo biyaha hanaloo ku dara, hanala ka jabiyo, wax dadku qaadi karaan oo ay isticmaali karaan oo noloshu ku suuroobi kartaa naloo ka dhigo. Dowladdu hay'adaha ku khasabto, iyadu dhaqaalaha waxa ka bixiso, ha laga dhigo wax dadku qaadi karaan oo la xamili karo. Anigu hadda guri baan joogaa, bishii waxaan bixiyaa $2,000 oo kiraa oo koronto ah. Waxaa suurooda marmarka qaarkood inaan helin. Reerka guriga leh ama huteelka leh wuxuu kiraale u yahay, iyaguna waa cadiban yihiinoo hadday meelay wax ka dhimaan heli karaan waa heli lahaayeene, waysan hayn. Marka waxaan leenahay halkaa il gaara ha lagu fiiriyo, waa baahida ugu badan. Qof walbaa gurigiisu qudaar ku beeran lahaa, nolol maalmeedkiisu kala soo bixi lahaa, ilmaha nolol iyo waxbarasho weylaa. Noloshu biyaha iyo korontaday ka bilaabataa, reer ka maarmaa ma jiro arrintaa. Marka waxaan leenahay qorshayaasha ha lagu daro hadda la wado oo dowladdu waddo sidii qiimaha naloo ka jabin lahaa. Midda iigu dambaysa, haddii Alla idmo, waxaan rabaa ballanqaadka reer Gaalkacyood inaan kaaga warramo. Dowladdii Maxamed Cali Yuusuf iyo Cadde yaa halkaa noogu timid, dacwaanu ku amaag, waa waray, waa waray, waa waray, waa qaylinay. Cadde waaye wuxuu yidhi, yaa akhi, idinka waadna wareeriseen reer Gaalkacyood, soo tashada, maamulkiinna soo dhista, gubarnatoorihiinna iyo wixiinna soo samaysta ilaa meesha ugu hoosaysa. Aniga wasiirad Caashaa wakiiliga ah, waxaa soo dhammaysaan aakhirka Islaam Bashiir la soo mara, wixii aad ii keentaanaan saxiixaya. Run baanu moodnay oo waa isxamboorray oo waxbaanu isnira aad samaysaa. Arrintaasi nasiib darra ma ay dhicin. Hadda wax badan baanu waxaanu nidhi dowladdu ha noo timaado, waxa naloo qabto, waxa naloo qabto. Dowladdii noo timaadaana waxay tiraa waxqabadku idinku xiran yahay. Intii aanu baahi qabnay intaad adigu hadda ka hadashay bay ahay.
Intayadaa hadda halkaan fadhida iyo inta maqan laga bilaaba berri subax waxaad arkaysaa reer reer iyagoo u socdoo reer walbaa ku leeyahay annaga reer hebele Gaalkacyo waxaasaanu ka qabnaa, saasaanu ka nahay, saasaanu ka nahay, saasaanu ka nahay, oo ama qolyo kale dacweynaya ama iyagu dacwo isku ah. Gaalkacyo jidka qorraxdaas siday dadka uga dhexayso yaa jidku nooga dhexeeyaa, biyuhu nooga dhexeeyaan, amnigu nooga dhexeeyaa, nolosha naga dhexayso aanu isreerka ku nahayna waa middaa. Waxaanu rabnaa meelay ku marmarsiyootaba ha weydo. Reer Gaalkacyo waxaan odhanayaa wax badan baynu waxaynu cabanna, wixii aynu ka cabanaynayna waxa hadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inoo sheegeen wey. Ilaahay hortii yaan xaajadeennu noqoni. Waxaa la yidhi Ibliis baa waxaa la yidhi qur-aanka aayadee u jecesha? Wuxuu yidhi waxaan u jeclahay faweylu lilmusalliina. Faweylu lilmusalliina waxaa halaag u sugnaad kuwa tukada. Saa la yidhi war inta aayadda ka dhiman ku dar. Wuxuu yidhi soo Ilaahay ma oran faqra'u maa tayasara min alqur'aani, war qur-aanka intaa ka kartaan ka akhriya. Marka anugu intaasaa baahidayu tahay iyadaana ka aqaan. Marka yaan innaga reer Gaalkacyooda danteennu hadalkeennu mar walba noqon markii xukuumaddu ina ka maqan tahayna inaynu xamannoo cabanno, markii laynoo yimaadana in wax layna ka wanaajin waayo. Aynu ku darra marka faweylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna aladiina hum yuraa'uuna, kuwii la yidhi kuwa la tilmaamay ha lagu daro waxa aynu rabno in waxqabadku suurooba aynu ku darro. Intaasna waxaan leeyahay reer Gaalkacyood.
Wax fiican buu ka hadlay runtii, waxyaaba badan oo muhiimana waa uu taabtay. Khayrlaas wax badan buu ka hadlay oo ha u horeyso maamul wanaagga. Waa runtiis, dowladnimadu kama soo harto maamul wanaag. Haddii maamulku uu xumaado, dowladdu wixii ay qaban kari lahayd amase serviceska iyo khidamaadkii looga baahnaa dadku ay ka rabeen heli mayaan haddii maamulku xumaado. Marka in maamulku wanaagsan yahay oo la tayeysiiyo, aqoontiisa kor loo qaado, tayada maamul ee degmada iyo gobolkuba ay wanaagsan yihiin waa laga maarmaan, waana muhiim, waana kugu raacsana. Arrinta kaloo aad taabatay oo tahriibka ah waa mushkilad weeye, waa runtiis. Sababta waxaa weeye qofka bini aadanka ah waxa ugu dambeeya oo uu dhumiyo waa rajo, hope. Mar haddii gabadhii ama wiilkii iskuulka ay ka soo baxeen oo reerkoodii duruufo adag wax ku soo barayeen, oo markii dambe ay dhammaysteen waxbarashadoodii oo ay dadaaleen oo ay ahayd in lagu ammaano, maadaama de dadaalkaasi qof walbaaba ma dadaalo oo waxbarasho ma dhammaysto, kabacdi marka uu shaqo waayo, rajo dhumiyo, dabcan marka waxaa weeye way sahlanaanaysaa in tahriib uu aado, in burcadbadeed uu noqdo, inuu shabaab galo, intuba waa u furanta. Sababtoo ah waxaa la odhanayaa maadaama uu hopeless yahay oo dee shaqa la'aan iyo dhibaato iyo rajaxumo ku dhacday, shabaab waxbay u akrinayaan, wax wanaagsan bay u akhriyayaan, aakhire iyo wanaaggeed baa loogu sheekeynaya. Hadduu wiil ahaan waxaa leeyahay 72, maxay 70 xurlacayn baad helaysaa xagga dhacayso. Waxaa weeye kabacdina waxaa weeye dee waxaa weeye wuxuu isleeyahay adduunka dad waxaa ku haysantay aakhiradaada ku shaqayso, aakhire aan jirin weeyo beena oo khaldan. Marka hadduu waayo shaqo tahriib waa gelaya, hadduu shaqo waayo burcadbeed waa noqonaya. Waxaa leeyahay $100,000 baad maalin ku helaysaaye, kaalayo badda fuulo, naftaada hallig. Nasiib dara waxaa weeye annu waa naqaana qurbo muddaana joognay, waana garanayaa nolosha xataa ka horreysa mid fiican maa. Markuu tago xataa guulaysto oo aad qabtid inuu helay yani wixii loogu bishaareeyey, yani jeclaa uu helo, uu tago, in badan oo ka mid ihi waa la socotaan. Hadda waa ladiin keenay qaarkood baan marinaya iyagoo dhaqan celis ah oo daroogo iyo khamri iyo dhibaato iyo mushkiladoo dhan, qaarkood xabsiyada ku jiraan magaalooyinka waaweyn oo Soomaalidu ku nooshahay. In badan oo ka mid ihi dhalinyarada xabsi bay galeen, gaangisaray noqdeen oo waxay ka shaqeeyaan gangis bay noqdeen oo dadka laayo oo dilo oo Dhibaato suuban. Marka khasab ma aha qofku markuu tago Yurub inuu barwaaqo gelayo, shaqo fiican helayo, horumarra gaarayo. Ya nasiib qofkii dadaala laga yaabaa inuu wuxun ka soo samaysto meesha. Marka in loo abuuro shaqo oo youth employment, dhalinyarada shaqo loo abuurahay, waxay ku xiran tahay in isbeddel ku yimaado dhaqaalaheeda. Dowladdu shaqo dad ma siin karto, ma ballan qaadi karto qof kasta oo arday ah oo dhalinyaro ah oo jaamacad ka baxay ama high school ka baxay inuu shaqo dowladdu siiso. Suurtagal maaha, mana hayso. Laakiin waa in la abuuraa jawi dalka isbeddel uga dhaco dhaqaale, kaabayaashii dhaqaaluhu ay abuurmaan, hay-adaheeni wax soo saarka iyo wax soo saarkeennii, kalluun, xoolo, beero, macdan, warshadayn. Haddii marka isbeddel waddanka ku yimaado dhaqaale, dabcan isbeddelkaas ayaa dhalinyaradu la jaan qaadaysaa, iyagay shaqo ka helayaan, horumarkaasu ka imaanaya. Aan ku fakarna marka aan la nimaadno fikirkii aan ayaga dhibaato uga saari lahayn oo ah isbeddel dhaqaale uu dalku yimaado. Taasaa keenta annagu in aan niraahno waa in lagu dadaalaa in isbeddel dhaqaale yimaado dalka, kaabayaasha dhaqaale wax iska beddelaan baa la rabaa. Ayadaa keenaysa wax soo saarkii, waxaa imaanaya maalgashi dabadeed, waxaa imaanaya maalgashi gudaha, taasaa shaqo abuuraysa iyadu. Marka waxaa ka hadashay oo kale arrin muhiim ah oo ah energy-ga, korontada iyo biyaha. Korontada waxaa rabaa fakar cusub aan la nimaadno. Adduunka waxaa jira waxaa la alternative source of energy, waxyaabo ma aha diesel iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo shidaal in koronto lagu dhaliyo. Taasaa keenaysa koronto inay qaali noqoto. Waxaa laga faa'iidaysan karaa dabaysha, waxaa laga faa'iidaysan karaa qoraxda, labadaba. Puntland qorax iyo dabayl labadaba waxa weeye waxay ku tahay qani bay ku tahay. Marka ganacsatadeenna ayaa la rabaa inay fakar cusub la yimaadaan oo taa ka faa'iidaystaan. Hadda saddex, afar, shan baan kambani oo kala duwan oo ajnabi ah oo Chinese ay ka mid yihiin oo Turki ka mid tahay ayaa ii yimid oo raba inay hawshaasi raba inay galaan. Haddii marka idinka Soomaalida ahi inaan bilaabin, Puntland aysan bilaabin, cid kalea ka faa'iidaysanaysa runtii. Marka adiguna waxaa la fadhiyaysaa dieselkaaga halka dalar iyo xoogaa ah, kabacdina 10 senti kugu tegaya, 20 senti. Mideeda kale, dal darisaanu leenahay Etoobiya. Hadda haddii ay hagaagto arrintan aan wadno oo customiska iyo tuurdibi iyo, dabcan way sahlan tahay haddii dhaqaalahaan aan isku xiranno inaanu kasoo jiidano korontada laftigooda. Meel anigu waan joogay Addis Ababa, ayaana muddaan ku noolaa, meel uu ka jaban yahay korontadu ka jabanta adduunka waa yarta, ma jirto. Waana iibiyaan hadda, iyagaa ka iibiyey Jabuuti, waa la socota. Way sahlan tahay markaan laftigooda xiriir la yeelano oo kasoo jeedano korontada oo aanu, laakiin annagaan suubsan karnaba. Aan fakarka marka badino, isbeddel aan la nimaadno. Wuxuu yidhi nabadoonku, naga saxiix in aan mandate. Dowladda horta mandate way haysataa legal ah, mandate sharci ah way leedahay, way haysataa ay ku fuliso awaamiirtaas. Laakiin haddaad tasdiiqin iyo jariidin iyo ay tahay maaragtay iyo riixitaan ya baritaan hadday tahay, waa idinka qaadanaynaa. Laakiin laftigiina magan idinkuma ahin mandate-ka waa haysanaa. Ugu dambeyntii waxaa ka hadasha soomaalinimo, runtaa weeye, intaa qabtaan kula qaba aniga. Soomaalinimo ku dhisan cadaalad, fikir wanaagsan oo suuban ya ayaa Puntland ay rabtaa. Xaq gaarna ma rabto, power iyo kaloo zaa'idna ma rabto. Waxay xaqa Soomaali u leedahay ayay ka rabtaa, laakiin soomaalinimo wanaagsan oo inoo wada shaqaysa dhammaanteen, aan shaksi iyo gobol iyo deegaan iyo group gaar aan u shaqayn baa la rabaa in la helo. Waa in deg deg loo helaa, sababtoo ah society-gu Markay dhibaato muddo ku jirto, society way xumaanaysaa, way qurmaysaa, rotten bay noqonaysaa. Markay xumaatana wixii wanaagsanaabaa la waayayaa, inta xun baana soo kormarayso oo bannaanka imaanaysa. Taasaa kalifaysa marka in hadda lagu dadaalo oo lagu degdego in dowladnimo Soomaaliyada wanaagsan la helo. Annaga inaan ka shaqaysnaa, haddaana ka shaqeeyaa ka shaqaynaya, haddaan hadda ka shaqeyna goormaan ka shaqaynayna? Sheekh Cabdiraxmaan dhowr waxyaalood ka hadlay, mid cabashay ahayd. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, markuu yidhi 53 guri laga haystaa iyo berked, waaya waxaan sir adugu ya ilama ekay nin 53 guri haysta. Marka laakiin waa la ii sheeg, waxa weeye guryo waxaa la yidhi ay leedahay culimmadu timo weynta oo Galdogob lagu haysto. Dee waraan kulle anigu aad u ogahay maaha, waan ogaan doonaa xaaladdaas waxay tahay iyo bayskeeda. Puntland dadkeedu inay wax kala haystaan oo hanti kala haystaan wax fiican maaha. Waxaan ogahayna kulle aad uga warqabayna maaha, laakiin de aragtideeda iyo bay u baahan tahay in la ogaado sababtu waxay tahay baysku wuxuu yahay. Arrintaa ka hadashay oo al-Shabaabka waa sax, waa loo baahan yahay Puntland inay leedahay intelligence, waxyaabo sirdoon wanaagsan inay leedahay waa loo baahan yahay. Meelaha aan ka liidano ma sheegayno dee hadda haddaan idhaahno waa ka liidanaa dhibteeda leedahay, laakiin meelahaan u baahan nahay in aanu xoojino oo aanu gelino wakti iyo dhaqaale ayay ka mid tahay arrintaasi. Dhaqaale u gaara ammaanka Mudug, Mudug waa isku tashanaysaa, ammaankeeda isku tashanaysa, laakiin dabcan dowladdu wixii ay awooddo oo taageero dhanka amniga, maadaama amnigu daruuri yahay, gobolkuna uu xaalad gaara ku jiro, dowladdu inay si gaara u eegto, aragti gaara ku eegto, il gaara ku eegto, waa wax meesha ku jira weeye. Arrin aad ka hadashaa jirto oo saxa oo ah nimankan Shabaabka ahi maxay u awoodeen in waxa narrativeka waxa la yidhaahdo, waxa iyagu ay rabaan inay wiilasheenni ilmaheenni ka dhaadhiciyaan, maxay u heleen? Waxaa ka maqan door baa meesha ka maqan. Narrativekaas ayagu ay ku hanteen maskaxda ardaydeena, dhallinyaradeenni, mid ka soo horjeeda oo ku dhisan diintii saxda ahayd ayaa meesha ka maqan. Dambigeeda yaala marka. Andhamey cid gaara anigu ma saarimayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa intaasi meesha ka maqanta. Waxaan rabaa marka dagaal iyo xabad iyo qori lama rabee, waxaa la yidhahda soft powerka, powerka jilicsan oo ah midka culammadeenna, madax dhaqameedkeenna, odayaasheenna, in kaasi uu meesha yimaado. Yaa baraarujin diinta oo dadka si fiican loogu sharxo, culammada oo doorkeeda qaadata, madax dhaqameedka oo doorkiisa qaata ayaa loo baahay. Taas ayaa la rabaa marka in lagu dadaalo. Waad ku mahadsanta arrinta iyada. Cabdiqani Maxaa Cali Baalle, waa ku mahadsan tahay wada shaqaynta aad ku baaqday. Waan ka rajeynaynaa Puntland iyo gobolka Mudugba in dowladda waxa wanaagsan kala shaqeeya. Dowladdu hadday khaldan tahay, khaladka in la tilmaamo meesha ku jira, laakiin wixii wanaagsanaa dowladda in lagala shaqeeyo waad ku taageertaan. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Arrintaad ka hadasho town plankana, waxyaabaha numinid bay ka mid tahay. Magaalada waa inay town plan yeelataa, magaalada waa inaan biyo damba fariisan, magaalada waa in bilicdeeda la soo celiyaa, magaalada waa inay magaalo ay ahaan jirtay ee qurux badan waa inay noqotaa. Aad baad mahadsantahay.
Marka insha Allah dhowr qof, dhowr xubnood baan siinaya. Waxaan rajaynayaa inaanu soo kookoobna haddii Alla yidhaahdo. Xubnaha aan siiyana waxaan codsanayaa 2 daqiiqo inaysan ka badin. Sheekh Asad Muuse Geelle. Sheekh Asad, tafadal. Waxaan rajaynayaa hadda ka bacdi waxaan odhanayaa 2 daqiiqo.
Aniga waa afar kelimo, saddex waa su'aalo, halna waa talagelin. Su-aasha koowaad oo aan weydiinaya madaxweynaha waxaa weeye, markii madaxweynuhu tartanka uu ku jiray ama xukunka uu qabsaday, khudbooyinkiisi waxaa ka mid ahayd gobollada Puntland ka maqan inaan faataxa lagu qabsan. Haddana madaxweynuhu 2 sano ayuu madaxa sii gelinahayaa, wax hadal ay leedahayna weli ma aanaan maqal.
Su-aasha labaad, Soomaalidu waxay ku mahmahaa dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Annagoo shacabka haddaan nahay xaqiiqo ma hayno, laakiin waa un xan waxa uuna soo gaara. Mudan madaxweyne, waxaana soo gaara intii hadda aada xukunka haysay ciidamada Puntland inay xoogaa dabaca ay galeen, khaasatan weliba kuwa difaaca dibadda oo daraawiishta. Waxaa shakigaana sii geliyey markii la sheegtay waxaa la yidhaahdo Burtinle. Su-aasha saddexaad, mudane madaxweyne, askariga ciidanka ah oo dowladda u qoran oo mushahaarka qaata oo isteellihi u xiran yahay oo ama guutada ama ururka ama kooxda ama unugta ka tirsan, markii isagoo howlgal ku jira qof shacaba uu dilo, waxaa askarigaas hawshiisa ka wada hadla beelaha uu ka soo jeedo ama qofka uu ka dilay, laakiin dowladdu wax luga oo ay ku leedahay ama magac ay ka bixisaa ma jirto. Saddexdaas qodob waa iga su'aalo. Qodobka afraad oo ah talagelin, mudan madaxweyne, waxaa dalku ay leedahay wasaaradda arrimaha diinta u qaabilsan baa dowladdu leedahay. Puntlandna sideeda waxaa ka dhaca in badan inay ama kala tukato ama aysan iswaafaqin ama xoogaa khilaaf ah in badan ay iska dhacdhacdo ayaa ka jira. Waxaan kaa codsanaynaa, mudan madaxweyne, wasaaradda arrimaha diinta inaad ku amarto inay isu keento culummada Puntland joogta oo dhammaystiran oo ay shir u qabato si muwaafaqana loo helo, Al-Shabaabna isku meel looga soo wada jeesto. Aniga intaas ayaan madaxweyne kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax badan baa dantii aanu ka hadli lahayn. Kolley aniga khaasatan wixii iga guuxayay waxay ahaayeen in badan oo sida odayaashuba horey u sheegeen uu ka hadlay madaxweynaha iyagu. Waan uga mahad celinaynaa, waanu kulligaya waanu hilowsanayn, waxaanuna u hilowsanayn mar in madaxweynaha Puntland noo yimaado, annagoo filaynay in aanu si gaar ah aanu uga hadalno waxana gubaya oo ay noogu horreysay adduun magac baa ka hara. Mudane madaxweyne, in aanu 5 sanaa laguu qabtaye aanu kuugu ducayno in shanta kale oo soo socotana aad abaalmarin u heshid inaanu ku dooranno. Waayo waxa weeye qofku wuxuu waxqabad ku mutaystaa lacaguu bixiyo maaha. Qof shaksi ah waxa madaxweynaha Puntland u qariyo oo uu si khaasa u siiyo asaga iyo Ilaah iyo qofku siiyaa isla og, laakiin wixii muslimka mujtamaca ka dhexeeya oo madaxweynuhu uu ka tago taariikhdiisay baaldahaba ka gelaysaa. Waxaanu aada u danaynaynay, mudane madaxweyne, in aad dekadda Garacad oo uu ka tegay madaxweynihii Puntland, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo taariikhda noogu jirtay, markaad ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka aada noqotayna aan sugaynay inaad wax ka qabatid, maadaama aad madaxweynihii Puntland maanta noo noqotay, inaad dekadda iyo Etoobiya Galdogob waddada ka soo baxaysa oo Etoobiya ka imaanaysiyo waddada ee dekadda Garacad iskugu kaaya xirtid, aanuna kaaga abaalhayno. Taas waa iga dhex guuxaysay ka Waddani ahaan. Waxaa kaloo iga dhex guuxaya, mudane madaxweyne, in aad madaxtooyadii Puntland aad ka samaysid gobolka Mudug oo aanaan horey u helin. Waxaa kaloo iga dhex guuxaysay, mudane madaxweyne, in aad waxaa dadweynaha ka dhex guuxaya, annagu arrimaha bulshadaan u shaqaynaa, waxaa bulshada gobolka Mudug ka dhex guuxaysa dowladda Puntland maamulka gobol iyo degmaba ay u soo qorshayso oo ay u soo dirtaa, midba midka kale ma midku ka xun yahay u soo dirtaa, si Puntland gobolka Mudug uga harto. Anigu waxba qarin mayo, xaqiiqadaan sheegaya. Waxaan rabnaa maanta arrintaas, mudane madaxweyne, inaad meel saartid oo aad caddaysid oo aadan la tashan odayaasha qabiil qabiil inta kuugu yimaadaan, aadan la tashane dadkii Puntland u soo jabay oo odayaashu ku jiraan oo gabdhuhu ku jiraan, Sida odayaashu nabadoonna u leeyihiin, mudane madaxweynaha, gabdhuhu nabadoonna u leeyihiin. Waxaan rabnaa wasiirada labada gees kaa fadhiyaa, CV-ga dadkii soo shaqeeyo Puntland waa yaqaanaan, laakiin nin diyaasbara ah oo aad dabadda ka keento oo guddoomiye gobol ka dhigtay ama guddoomiye degmo ka dhigtay waxba kama yaqaana dadkii Puntland u soo jabay.
Jacfar Yuusuf Cabdalla oo guddoomiyaha ururka dhallinyarada. Jacfar Yuusuf Cabdalla. Jacfar, laba kelmadood.
Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah casiiska jabbaarka dhammaanteena uu abuurtay, isla markaana inoo ogolaaday maanta halkaan inaan isugu nimaadno. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada, konsalka dadweynaha, odayaasha, culamaa udiinka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, aniga waxaa la yidhahdaa Jacfar Yuusuf Cabdalla, waxaan ahay guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada ee gobolka Mudug. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan waxna ka codsado, waxna la sheergareeyo halkan hortiina. Madaxweynaha markuu u horeysa waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug, gobolka Mudug anaa wakiil u ah. Dhibaatada dhallinyarada haystana in badan baa wada ogtihiin, anna ana ogahay, xoogaal oon u ahay, gaarna igu ah. Madaxweynaha markuu u horeysa waxaan ka codsanaynaa, protocol ahaan maamulka gobolka waan u soo gudbinay, in kulan gaara uu nala qaato haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug. Taasi waa qodob. Wax yar baan rabaa inaan ka iftiimiyo dhibaatooyinka haysta dhallinyarada. Runtii wax badan baanu qabanay oo wacyigelin ah ay u weyn tahay tahriibka. Waxaan sameynay waxa la yidhaahdo xog ururin badan badan sameynay dhallinyarada ah. Waxa ugu weyn oo nagu soo noqnoqday waxay ahayd markaanu xog ururinta aan sameynay halku dheg runtii aad noo saameeyey, psychologically noo saameeyey, mentally noo saameeyey, physically noo saameeyey. Halku dheggaas waxa weeyaan: tahriibaha maanta waa qurbo joogta beri. Runtii ereygaas markaad sii faahfaahaysid oo aad dhallinyarada la wadaagto, aad tidhaahdid, "War maxaa ula jeedaa?" wuxuu kuugu jawaabayaa, uu ku leeyahay, ninka maanta qurbaha ka yimid wuxuu opportunities u helayaa dalka inuu wax ka noqdo. Ninka maanta qurbaha ka yimid wuxuu fursad u helayaa dalka inuu wax ka noqdo. Markaad sii xooraamaysid, aad sii weydiisid, wuxuu ku leeyihin tusaale waxaa usoo qaadataa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, dadka maamula min heer hoose ilaa heer sare maxay yihiin? Waa dad qurbaha ka yimid. Runtii psychological waa wax la aaminay, waana sababta u weyn ee dhallinyarada u yaacday. Haddaan nahay gobolka Mudug, saameyn ballaaran bay nagu samaysay. Waxaanu ognahay madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dhallinyarada ma samayn, ma siin karno ama shaksi kasta ma siin karno waxa la yidhahdaa shaqo. Waa sax, shaqada waa la abuuraa. Waxaanu ognahay siyaabo fara badan iyo policy fara badan haddaan nahay dhalinyaro oo shaqo lagu abuuri karo. Maxaa yeele waxaan leenahay aqoon-yahan, waxaan leenahay waxgarad. Marka madaxweynaha sababtaan ugu codsanay inuu kulan gaarana nala yeesho, wax badan baan la sheergareynaa. Haddaan example usoo qaato, anu waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo u shaqeeya ururka Bisha Cas. Waxaan ahay nin technologist ah, farsamada gacanta yaqaana. Dalkuna ma lahan waxa la yidhahdaa teknolojiyad ama farsamo gacmo. Dowladda Puntlandna policy uma leh, warshado ma lahan. Runtii markii laga hadlo, haddii aanu sheergareyno oo dowladduna qorshe u dejiso, wax badan baa, shaqo badan baa abuurmaysa. Marka madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa inuu kulan gaara nala yeesho daana dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaa kaloo jira in loo sameeyo qorshe heer qaran ah oo lagu tiigsanayo mustaqbal fog ee dhallinyarada. Runtii aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad dhegeysteen. Madaxweynaha iyo shacabka dhammaantiinna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Akhyaar badan oo qoran oo nabadoonno leh, intellectual leh, gabdha leh, aad iyo aad baan waxaan idin leeyahay waqti waa kooban yahay. Marka halkaasn waxaan ku khatimayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Sheekh Daahir Nuur Jaamac.
Waxaan rajaynayaa inuu ku wareejiyo guddoomiyaha gobolka Axmed Muuse, isaguna inuu ku wareejiyey madaxweynaha, uuna inoo soo xiro haddii Ilaahay idmo. Raallina ahaada, madaxweynuhu wuu inoo joogayaa, xukuumaddu waa inoo joogtaa. Sheekh Daahir, ku soo dhowow.
Bacdisalaam, waxaan u malaynayaa hadalka hadda anigu waxaaban islaa waa dhammaystiran yahay in layska xiraa hadda habboonayd. Waa fiican tahay in layswaraysto. Shirkana sida hadda madaxweynuhu inoo sheegay waxa uu ku saabsanaa ajendihiisu iswaraysi. Waa inoo warramay madaxweynuhu iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminahayey. Wax wanaagsan oo aada dhegteennu u jeclaysatay kolley anigu buu inoo sheegay. Wuxuu raaciyey codsi in lala shaqeeyo, waxa wanaagsan lagala shaqeeyo. Iyada anigu waxaan is leeyahay jawaabteedu waxaa weeye, raggii qaar baa ka jawaabay iyo gabdhihiiba. Mudane madaxweyne, waa idinla shaqaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu inoo hirgeliyo sidaas aad u tilmaanteen oo aad u soo barboosgaraysan, Ilaahay inoo ku taamiya.
Wuxuu ka hadlay dhulka maqan baa runtiis. Waxaan leeyahay anoo rabin inaan aada u dhexgalo faahfaahiyo ballanqaadka anagu aan samaynay, waa rajaynaa inaan ka dhaweyno, laakiin waktigaas iyo saas iyo farsamadaas midna hadda meeshaan meesheedii maa kamana hadla. Arrinta uu ka hadlay askarta daac baa galay buu yiri. Horta waxaan idiin sheegayaa intaan hadda anigu aan imid, waxaan u malinayaa ciidanka aan qalameeyey oon qalabaynay kuwa waa ka badan yahay. Birmad keliya aan samaynay ayaa wuxuu ka badan yahay 450 waan malinaya ilaa 500 wey. Shalay Galgala ciidamadan isugu waxay joogeen, laba urur baana ka howlgeli jiray. Maantana 1200 askara ka howlgasha. Ma ogtid idinku ay ka mid yihiin 200 oo boliis ah oo deegaanka dadka u dhashay oon tababaray oon qalabaynay oo hubaynay ka howlgala. Ciidankaas been baa la dhuraa oo sheegaa. Ciidankaas howlgalka ku jira oo dagaalka ku jira hadda mushahaar joogta ay qaateen, gurna mushahaarkooda leeg bay qaataan, raashin bay qaataan, daraifudna waa qaataan. Intaa waxaa dheer qalabayn, waxaa dheer hubayn, waxaa dheer kharashka joogtada ah, gaadiid, maxaa la yidhahdaa, shidaal. Marka waxaan kaloo idin sheegaya ciidanka Booliiska Puntland inaa taliyayaasha wareystaan baa ficnaan lahayd. Ciidan booliiska Puntland ah oo xukuumaddan ka hor hub iyo gaadiid dowladdu siisay waa yaraa ama ma jirinba. Magaalooyinka waaweyn Puntlandna ciidan booliisa joogo aanaan hubayn annagu oona gaadiid u gadin ama shacabka iyo dowladdu aysan wada gadinna ma u jira maanta. Laakiin de been baa la dhuraya iyo munaafaqad iyo waxaan jirin waa dadka loo sheegay laga dhaadhici. Intaasi hadday hadalka ka saari wada yaa yaqaan. Waa qalabaynay, waa hubaynay, gaadiid baan u gadnay, mushaar baanu siinaa, maxaa haray marka? Wuxuu yidhi oo walaalkay sidoo kale askariga wax dila shacabka dadkooda magta ka bixiya. Waa run, kuwa badanoo dowladda magtooda ay qaarna bixisay qaarna loogu fadhiyaana waa jirta. Laakiin mushkilad halkan jirta. Ninka askariga ahi markuu waajib qaran isagoo shaqadiisa haysta wax dilo, de waxay ahayd dowladdu inay la xaasho dadkii wax ka dhinteen, ama qofku sharci wax ku dilay ama sharci darri wax ku dilay. Laakiin ayadoo taa la gaarinba ayagaa isu boodaya labadii qabiil. Yaa dowlad soo mar u yimaadaan.
Haddii nidaamka la raaci lahaa oo dowladda loo aadi lahaa, dowladdu jawaabay ka bixin lahaa. Ninku askari qaran weeye. Dabcan nidaamka qabaliga ah oo Puntland ka jira ayaan iyagan u saamaxayn, sababto waxay is leeyihiin haddii kadib aad magtiisa bixin weydaan, mid kaloo reerkiina la dilaya. Goormaan ka baxaynaa marka fikirka noocaas? Ha loo daayo dowladda, ama iyadu markaa bixiso ama ha inkirto ama ha diido ama ha yeesho. Laakiin haddaad idigu isu boodaan, manaa idin kala celin karnaa. Mushkilad jirta wey. Dahabo wax badan bay ka hadashay. Horta 5 sano dambe Cabdiweli ma raba, shanta hadda aan joogo caafimaad Allah igu gaarsiiyo, mid iga wanaagsanna doorta Allah sahlo meesha yimaado. Garacad waan sheegnay, in badan baan ku celinay, hawsheeda waan ku jiraa insha Allah. Waan rajeynaynaa inaan waqti aan dheerayn aan ka dhabayno haddii la hayo. Madaxtooyada waan hilmaamay inaan waxba ku darsado warbixintaydii. Madaxtooyo Gaalkacyo waa laga dhisaya, weliba mid weyn oo fiican baa laga dhisi doona insha Allah. Qorshahana waa noogu jirtaa, waana haynaa cidda dhisi lahayd. Arrinta kale ka hadashay diaspora, waxaa waa lagu dhegan yahay runtii meesha. Runtii diasporaan ahayo, dhanna runta waa ujeedaayo, dadku wax dhabay ka hadlayaan yaa dhanna diaspora wax badan bay soo kordhisay, dhaqaalay keentay, aqoon bay keentay, garashay keentay, yaa difaacna kama aanan marnayn mise qaaraan naga dhureysay yaa. Marka dowladdu marka haddii diasporadu badatay, dib u eegid baa la suubi doona insha Allah. Jacfar isagu arrintaas diasporadu ka hadlay, laakiin sidoo kale kulan gaara wuu codsaday dhalinyarada ah. Dabcan anu dhalinyarada waa jeclahay, si gaaraan u jeclahay. Marka waa isarkayna, waa isu imaanayna imaada haddii laa yidhaahdo. Sheekh Daahir waa ku mahadsan yahay waanadiisa. Isagu waxay ahayd hadalkiisu waano iyo taageero, labadaba aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyihii gobolka. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxay ila tahay haddaan wasiiradu wax ku daraynin, wasiirada maanta anaa hadlaya waa xabiibsaday, hadday wax ku darayaan nimankan.
Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliyeed hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliyeed hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku